الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaantiin soo dhawaada. Codkayga haddaad wax ka dareentaan, waa iska cacabursana. Hargab xuna waxaa socdaa u malaynayaa qayraysan, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Allaha awooddan uu ogolaado, Xasan Mooryaan iyo filada markuu ku noqday cidihii Ilaahay idinma darnaadee duulaankii qaawanaa ee Koonfur Galbeed lagu soo qaaday nawar baan ka oranaya. Xasan wadamada uu isleeya baabi'i, nimanka u ciil qaba waa nimanka Daarood. Waxba aan u qarin mayo. Qabiilka isku aqoonsadana layiri maana isku dilana lama dhihi dhib. Axmed Madoobe iyo Siciidan horta waa u ciil cuna. Nagasna waxaa ah qoladaas Somalilaana degtana aad buu u necebyahay. Qolo u jecelyahay waxaa laga arkaa ciddiisa Hawiye ku safaadi umayo. Xasan lagasiyaan idinkaga tagow haya uu ku leeyahay Xasan. Hawiye wuxuu ku yidhahdaa lagasiyaan idinkaga tagow haya, waraad ummadda kula shir tagtaanaan idinkaga tagow haya. Raxaweyn, Daarood, Dir, meelaha dhexe intaba waa la baabiinayaa, laakiin Ilaahay ma oran, waa siduusa asaga rabo. Puntland ayaantan warar baa ka kamahayo kasoo ururahayo. Puntland Siciidani maleh, odaga ordayo Puntland Siciidani maleh, maamulkuu hayaa. Maamulkana waa soo hayn jirteen Puntland, maamulka waa soo hayn jirteen, niman badan baa soo hayn jiray. Ayadoo laga cararo, ayadoo laga caraabo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay ay toonay, Gaalkacyo laga cararo, oo Ilaahay baan ku Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Boosaasa laga cararo, oo Garawe canshuurta si damba loo gurbiyo, baa Siciidan Ilaahay u soo dira. Caawana waa xor baan u malaynayaa. Nin idinkaga waxqabad fiican lama arko. Waa aniga xaqiiqda markaan adinkuna waad ogtihiin Daacish oo la idinku daawanayo oo hubkay haysata Ilaahay ogyahay. Shacabka Puntland oo nimankii u bareeray baad ahaydeen in lala dagaalamo buu yiri Siciidani. Waa karnaa, dagaal baa loo aaday. Siciid ayeeye waa tuu dagaalka u aaday. Dowladu ma caawin, dowlada shisheeye wax oga yimid ma ahana, dowlad dhexe oo federaalka ma caawin, because in la saaro diyaar uma aysan ahayn. Shacabkiina iyo wixii dowlada shisheeye idinku taakulayn karaan unbaa lagu taakulay. Maxaa laga dhimanayaa marka nabadda aad haysataan? Xasan Galmuran buu kasoo jeedaa iyo Hirshabeelle, muxuu u xorey waayey? Cali Wajiiska dhadhawaaqaya shiiqa wey ay dhasharo ku waafaqda. Anigu hoteelkii ii sheeg Dayax baan ku arka soo wallaahi waxaa la yidhahdaa gabdha yaryar bay ya hadda kahor baan kasoo sheekay. Odayga Cali Wajiisa ee qaylo dhaaminaya, midka rukub loo foolxumada badan loo dhawaaqaya, maa guryahooda inta gadaal ugu noqdaan xoreeyaan? Maxaa la rabaa? Maxaa loo miriiq miriiq leeyahay? Dadku idinkama caqli yara. Siciidani intuu Puntland ka qabtayna cid ka qabatay lama arko. Anaa idile Siciid ayaya Puntland intuu u qabtay, alxamdulilah in la yirahdo wey. Odayaasha dhadhawaaqayo, gurunufkaaho dhadhawaaqayo, dhangadaa idin yaqaana. Ka fariista wadanka, ka fariista wadanka, ka fariista. Guryihiina dab inaad surtaan baa la rabaa. Xasan Car hadduu run sheegaya, Galmuran ha aado, wir Hirshabeelle ha aado, masaajid Cali Gududa istaaga. Xasan ma istaagayo. Maalina Koonfur Galbeed iyo dad buu kasoo daba noqonaya, maalina Kismaayaa la tegaya, Kismaayaa la qodo hayaa uu kuleey, gurigiisana waa kasoo tegaya. Odayaal ilma adeeradiisana waa noo soo fadhiisanaya, dho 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 iyagoo leh. Maxaa la rabaa? Guryihiina in la baabiyo. Cali Wajiis baana af buuxa idinkugu sheegay. Cali Wajiis baa idiin sheegoo idin yiri Gaalkacyeedheh waa in gobartoore loo suubiya, Garowe waa in gobartoore loo suubiya, kaa waa in Hirshabeelle maa ka sheekeeyo, maa Galmuran ka sheekeeyo? Kama sheekaynayaan, laakiin guryo islaameed baa laga sheekaynaya.
Caawan halkaaba idinkaga muuqataa. Reer Puntland oo dhabash dhabashta iyo dhabaqdhabaqdana joojiya. Guryihiina dab ha gelinina. Siciidani hadduu raba inta ka dhoofuu caalamka meeshuu raba fadhiisan karaa, laakiin gurigaaga dab ha gelino, yaan lagugu amrin. Siyaasiga wareersanow joog. Intaas waa intii reer Puntland oo guliya gobonnimo. Madaxweyne War Siciid Ayeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Puntland iyo guddoomiyaasha iyo kulligiin guliya gobonnimo iyo xukuumadeeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeedaba. Wadankiina ilaashada cadow wallaahi oo bilahan koobiyaa la idiin darayn ku quus qaata. Raxaweyn inta hogaamiyeen bay gurigoodii dab ku dhajiyeen. Taasoo kalaa la idinlala rabaa. Ilaashada gurigiina. Nimanka dhadhawaaqaya iska yureeya. Orda aada dhaxasana daartaan mooryaan Xamar ugu taga dheh. Puntland waa biyo kama dhibcaan. Ha intaa reer Puntland oo guriga gobonnimo. Waxaan usoo noqonayaa Jubbaland. Xasan waxbuu ar aruurinayaa. Xasan waxbuu ar aruurinayaa. Jubbaland buu leeyahay badda aan ka weeraro oo aan weeraro. Xasanow, Jubbaland dagaal kuma soo qabanaysid, amar Ilaahay kuma darinin. Axmed Madoobe waa soo jeednaa, annagoo dhanna waa soo jeednaa, dhaqdhaqaaqana waa kula soconnaa. Caawana waxaa kuu hartay, caawa markii laga jarana waxaa kuu hartay bil iyo 3 beri miya maqan iyo 4 beri, wax saasaa kuu hartaa u malaynaya. Xasan Marian waxba waxaas kalaamuleyl maa yamshi fi nahaar baan u naqaanaa. Dabada dhulka ku qabo. Axmed Madoobe asagaa kaa raynaya, amar Ilaahay kuma darinin. Waxba wiilashaa yarkaa dhalinyarada ha baabi'inin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo adinkuna ha baabi'inin. Caawatiina waa usoo noqonayaa. Xasan Xamar muxuu la fadhiyaa? Qoorqoor u yeer, Liibaan u yeer, Mahad Fircoon u yeer. Nimanka ilmo abtiyaday ahaabaa loo yeerayaa. Gal muran cidda iskale waa ayaga. Waxaa suraha lagu leeyahay iyo Mareexaankan iyo waa qashin. Xalaaliya wax laga weydiiyo lama arko. Saddexdii ninoo ina adeerkiis iyo asagu shir bay qaateen. Maxaa loogu duuli waay? Sidii Koonfur Galbeed loogu duulay maxaa loogu duuli waay? Laguma duulayo. Ma rabiyo Xasan qof Hawiyaa inuu xabad uu ku dhinto, ma rabiyo. Ummadaha kaluu rabaa inuu aakhira naarta u diro. Maxaa idi iri? Maxaa soo haray? Waa lala shir, ayagii baa laysku soo jiijiiday. Nimankaas ilma abtiyaday ma aqaan anigu meeshay ku dambayn doonaan, laakiin anigu saddexdooda waxba igama gelino, midkoodna ma wato. Anigu degaankaygana koobiyaa looma daro, gabadhaydaana koobiyaa lama siiyo. Maxay ay toonay waxna kuma lihi. Degmadaa Bacadweynaha dhex jooga, ceel haddaan qoto ayagaa maalinta dambe i qabsanaya. Haddaan waa iska wax yar ku darsadana nimankaas ilma abtiyadaya ayagaa ku soo ordaya. Marka anigu gal muran ninka yimaado waxba igama gelinin, wax iga quseeya lama arko. Xataa maamul ahaan anigu dadka ictiraafsan ma ihin, because waxa in la wada leeyahay bay ku qurux badan yihiin. Xasan odagii weynaa ee lagulaa talada dalkaa loo dhibaad ujeedaa inuu qabyaalada ka shaqaynaya. Maxaad moodaa kuwa gal muran jooga? Marka maxaa iga gala? Marka aniga waxba igama gelin, laakiin wiilashaas anigu waa ilma abtiyaday. Saddexda wiilba waa ilma abtiyaday. Dhalinyada markii xagga siyaasad aawar anigu waa kasoo horjeedaa, laakiin dhalinya ahaan anigu dadka ugama soo horjeedo. Waa ilma abtiyaday, laakiin siyaasadooda iyo bolisigooda gal muran iyo waxa jooga aniga waa kasoo horjeedaa. Because koobiyaa kuma qaato, gabadhaydana lagama siiyo, wiilkaygana lagama siiyo, waxna igamaba gelininba. Dadka Soomaaliyeed baan ula simanahay. Geeridana anaa ku badanoo caawa dagaal markay noqoto anaa hore la ii wadanaya. Laakiin hadda kadib wiil annagaana ku dhiman mayo, gabadh annagaana ku dhiman mayso. Reer abtigay iyo Xasankooda iyo boolisiyaa idiin wadaa iyo warxaan idinkaga tago haya uu ku jirana annagu raaci mayno. Mareexaadna waa ila mid baan u malaynayaa. Meesha ha ku kasoominina, waa xaqiiqadaan idin saaraya. Xasan muxuu rabaa? Xasan doorasho qof iyo coda la galow haaya, kow kow Jubbaland dadaal la geeyo haaya, gobolka Gedo janan miyaa la wadaa? Janan wiilkaan habaryarta u ahaa, janana waa ku ceebooyin. Habaryar iska diid, waxba kuma gaaraysid jananow. Habaryar anigu meeshaa wax ku gaaraysid ama systemkaad wax u qabanaysid ee aan kugu raacsanahay mid kale u ahaan lahaa oo wallaahiya haddii aniga caawa war ugeeya janan ugeeya jananow, aniga warkayga haddaad yeelaysidna waa faycan tahay, haddaad diididna Xasan inuu bool kaa tuuro maana wanaag kaaga tegi mayo. Ani mar kasta habaryartaabaan ahay, guleysaan kulaya habaryar, laakiin wayga laguu wado, marinka laguu wado, Xasan gurigiisaa la aado. Xasan maalintuu Galmudug, gal muran iyo Hirshabeelle uu go-aan ka keeno oo cidihiisa uu go-aan ka keeno, ummadda kale warkaa u qaybiyo.
Laakiin inta gurigiisii uusan gadaal ugu noqonaynin, masaajid Caligaduudna uusan gadaal ugu noqonaynin, waxba yuusan adinkana war idiin yeerin. Wiilashiinana yuu isku baabi'in. Xasan wiilashiinu yuu isku baabi'in. Axmed Madoobe ha soo haray. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe difaaca dhuuqso. Caalamka warqadaha saa u diraynaa. Koonfur Galbeed ninka baabi'iyey oo adduunyada ku waxeeyey inuu asaga yahay, maxkamad baana la geynaya. Xasan teendhada asagoo taan lagu dhegayaana teendhada lagu tuuraya. Teendhada meelaan ay ka sokaysa ma gelaya. Xasan Mooryaa meelaan teendhada ahayn ma gelayo. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wax badan baa wax u sheegay, xisaabtu meeshay ka jirtana waan u tilmaama. Xasan waa idin neceb yahay, 100 gooro horaan iri. Anuu dambina la iiga qori mayo. Xasan adikaa u jeediin ninka Koonfur Galbeed inta aaday maalmahanoo dhan dhex fadhiya masaajid Cali Guduud, muxuu u tegi waay? War Balcad baa la fariista, muxuu u tegi waay? Xasan muxuu qaba waay? Maxaa ka ura Koonfur Galbeed? Macaybkaa ka uray. Yaa geeyey? Xasan wuxuu kaashaday calooshiis u shaqaysto Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Calalku calal u shaqaysta Koonfur Galbeed ka soo jeeda baa la geeyey. Reer Koonfur Galbeed markaan isha farta ka geliyana, caqli sii fog igama muuqanin reer Koonfur Galbeed. Hadda anugu idin caymaya, xaqiiqdan idinku arkaan idiin sheegaya. Qaarkood markaad dhegaysatay wuxuu ku leeyahay hebel jareer buu asalkiisu ahaa, hebelna maya, kankan buu asalkiisa ahaa. Maya, qolooyinka idin falanqaynaya guryahoodii gadaal ugu noqda dheh. Ninka Galmuran ka soo jeeda waxay tiraa, waryaa Galmuran gadaal ugu noqo. Adinka dhexdiinana macno idinma samaynayso hebel iyo hebel iyo hebel, macno idinma kala samaynayso. Wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama eelay ha ahaado, ama xariin ha ahaado, ama liisaan ha ahaado, ama luwaay ha ahaado, wuxuu doona ha ahaade, waa wiil Soomaaliyeed. Degaankiina inaad ka hadashaan baad leedihiin, laakiin markaan isha farta idinkaga geliya macno fog ma lihidin. Kulligii waa wada dhawaaqaysaa. Mahad wuxuu yiri isagaba jareer wey. War jareer iyo jileec dalka waa la wada leeyahay. Taqwaduna waa taqwada Ilaahay. Reer Koonfur Galbeedu ma fogidin. Koonfur Galbeed yaa idinka baabiye? Adinkaa gacantiina sidaad hadda social media ula taagantihiin, hebel reer hebel wacay, hebel reer hebel wacay aa ku jirtaan, baad gurigiina dabka ugu dejisay. Yaa idinka baabi'iye gurigiinii? Xasan Eelaay, Aamine Eelaay, madaxaa ifuran, odaga Aadan Garam Garam, wixiina adikoo iswadataan baad gurigiina dabdabada u geliseen. Car nimanka Galmuran jooga waxaa la yidhahda Cadaado iyo waxaa soo gubtaan Dhuusamareeb ma aadayaan, ayagoo adduunka dadka u dhibay oon dowladnimo lagula noolaan waayo oo waxba lagula noolaan waayo, haddana gabadhooda xabad in la korgeeya ma rabayaan. Laakiin shaqsiga Koonfur Galbeedi ka soo jeedo waa halkaa. Aw dadka warka uma qariyo. Maxaad dhaafsateen administrationkiinii iyo nidaamkiinii iyo dowladnimadiinii deganayd? Hebel madaxweynaha laga dhigo, lagaa dhigi maaha. Xasan muxuu yidhi markuu dhex fadhiistay? Lagaa dhigi maaha. Baarlamaan 14-ka bishaan ay ugu dambayso ninka guddoomiye looga dhigay ka war, dalkiisana baabi'iye iyo dadkiisa ee Turki intuu usoo kiraysta u yimid. Madaxa i furan. Ninka Turkida dhan ku soo hagay Koonfur Galbeed asaguu ahaa, ninka ugu ciil badnaana asaguu ahaa. Muxuu maanta ka dhaxlay? Wiil islaameed kursigiisa oo dhammaad ah oo bishii ugu dambaysay ay aakhiran marayso waxaa la yidhi kanaa lagu siinaa adiga. Waa lagu diida. Koonfur Galbeed waa lagu diida. Simple inay yihiin, caqligu xataa uusa shaqaynayn baan kuu sheegaya. Markaasaa inta meel la soo istaaga, unuwa unuwa waxaa doorani Cabdiqaadir Jaamacaan dooran. Unuwa Cabdiqaadir Jaamac maxaa ku doorata? Awa mandate-ku? Markaasaa ku darso waxaa lagu seexinayaa guddoomiyaha baarlamaanka lagaa dhigay. Guddoomiyaha baarlamaanka sowa aawe? Aawe? Sooma dhammaanin dowladnimadii? Xildhibaanada sooma dhammaaninin? Ma kuwo kaloo hadda yimid baa lagugu daray? Wiil in adeerkaa ah baa kursi lagaaga qaday dhammaad ah. Shaqsiga Koonfur Galbeedu inuusan dadnimo iyo quality usi jirna bartaasa idinkaga muuqataa. Ha waryaa, kursigaana lagu siin haya. Odagiyaa ku arriminay Baydhaba u dhex fadhiya. Yuu soo wata afar Daaroodana waa soo wata oo Majeerteen u badan. Ma kii ceer ilaaliyaa Saleebaana? Ma kii indhaha suucsanaa ii sheeg oo booliiska joogaya? Ma kii kastuuma weynahayo wasiirka arrimaha gudaha aaya? Ma kii sanka cariishalahayo ii sheeg wasiirka amniga ahaya? Shan afar nin oo Daaroodana waa isi soo wada horkaceen oo maadhaydku iyaguna dhammaad uu ka wada yahay. Cid islaameed baa la kordhoobaya. Waxaa loo socdaa Kismaayaa la aadaya, Siciidani baa la aadaya.
Waa la aadayaa, ma ahna macno kale kama shaqaynaya. Ilmahoodii jaamacad bay baranayaan. Marka ilmaha islaamiyadoo dadka inay ku qamaaraan ay rabaan, ilmahoodu jaamacad bay dhiganayaan, naagahooduna lacag aysan xaaraan ah oo ummadda islaamiyeed dhiiggeeda laga qaaday dhuuqayaan, ay cunayaan, ayaguna sidoo kale u dhuuqayaan. Markaasaa guri islaameed inta la yimid oo canab baalka qumba la qaata, jannaa fadhinaa, janno Baydhaba, janno ayaa fadhinaa, jan waa yaab. Naa miyaysan waxaan xishoon baa ku iri. Adduun magac baa ka haray, miyaysan xishoonin? May, waa layskor fadhiyaa. Odayga Cali Wajiisa xaggu kasoo dhawaaqa Xasan waxa waa ahayd dowladnimada ku shaqeeya. Shala Farmaajo markuu la jooga, ninka dhabarka ka jabinaya asagoo ahaa qabyaalada hooyadeed iyo aabeed. Xamar oo dhan annaga baale uu kuleeyahay, Xamar oo dhan annagaa leh, waana la ku dulmiye, annagaa Xamar oo dhan iska leh. Haye, haddana wuxuu rabaa inuu yidhahdo Puntland baa la aadaya, Puntland baa lasoo baabi'inaya, Somaliland baa lasoo baabi'inaya. Intana wuxuu kuleeyahay Xamar anigaa iskale. Bal adigu maasadaa isqabadsiiye, qabyaaladan qayaxanoo aabeed wasta isqabadsiiya. Adigu waa shiiq baa lagu leeyahay, sharu ku waafaqda shaydaankiyo. Haye, kii kalaa soo orday rukub lahayo, foolxumada dukaankeedii aad mooday waxa waa ahe oo minow taliya ma hadhadlo, unugaa rukub dhahaya. Rukub maxaa rukub dhahaysaayo ku haya Xasan inuu dadkaasoo kale soo xirxiro ma ahe. Kow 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 aad leedahay, kow waa yaabaysa. Odayga Cali Wajiisa dhawaaqay wuxuu ku leeyahay dadkan Interpola loo diro waxay dadka kacinta wada, baabilka wada dhaxa loo diro waxay Interpol ba Interpol noo soo dir. Interpol macnaheeda ma yaqaano. Ada sometime wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho unukaa iskale, ha in dadka loo dhiba ma ahayn, unukaa iskale, ha kan unukaa iskale. Haddana Baydhabo iyo wuxuu ka arrimanaya Somaliland iyo Puntland buu ka arrimanaya. Uu ku leeyahay in lasoo qasbo waay oo la keeno waay. Waxaan isiri waxaanu ma ari, waxaanu ma aribaa, maxawayaanba. Shalakii ina Farmaajo la taliyii u ahaa Sheekh Shariifa maxaa soo kudow haaya uu lahaa. Markaasuu ardadii hoyaadkii u diiday. Caawa maxaan aragnaa marka? War jooga male, war gobolkayagii aan aadna male, ma aadaya. Puntland uu kala qaybinayaa, uu u socdaa gurigiisa inta ku tagi, guryo cido islaam, dad islaameed ay dhisteen ba faraha ku fiiqaya. Keesi kiisiina waa kan magaaladii Muqdisho oo canshuurtii ummadda iyo dowladda wixii laga qaaday iyo dadka guryahoodii iyo hantidoodii degantaana wuxuu shalaba wuxuu u fidwoonayaa lalahaa. Anugu maarage ummadda xoolaheeda in la dhaco. Saakana muxuu leeyahay? Arey waxa waay in la sameeyo waa uu ku leeyahay in la sameeyo waa in la Xasan uu dadkan xirxira waa yaa la xirxiray? Yaad xirxiraysaa? Adigaaba gurigaagii eberya yaad xirxiraysaa? Ma xishoonayaan kulligood. Qabyaalada noocaas ayagoo qaba bay adiga dowladnimo rabaan inay kaa dhaadhiciyaan. Waxaan sidaa mararka qaarkood waxaanu ma aribaa xisaab ummadeed baa la qaadanaya, dowlad ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Cali Wajiis oo Xasan maandhaydku waa dhammaanaya. Bal ciddaa dowlad ahaataan, ciddaa dowlad u ahaataan iyo dowladnimadiinu systemka ay noqonayso baan anagoo dhan wada sugaynaa, because mandate buu ku fadhiyaa lalahaa oo mooryaanu ay siisay. Mandatekiina bil iyo baryaa ka haray iyo naftoo Ilaahay inagu simo baa ka haray Xasan. Bal bilka iyo barka markuu ka dhamaado see wax yeelaysaan marka? Yaad xirxiraysaan marka? Yaad u dowladaynaysaan? Ummadda caqli aad kula noolaataan ma haysaan. Culub maadna aad leedin banaankaad soo istaagaysin. Mararka qaarkood baarlamaanka inta fadhiisataan aad laba gacnood saas u kala taagaysaan, waa shayuuqa lagu leeyahay. Markaa fiirsado tira dadkan ma baarlamaankay ku jireen? Isma yaxyaxdaan, isma qabataan, si rowbad wada tihiin. Wadankii dal iyo dabad adikaa la idinkaga huleelay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, saa dowladnimo ku noqon doontaana shaki baa iiga jira haddaan nafta beenley ah aan qabo, because caqligiinni wuxuu dhaafi waaye waa loo taliya waxaay, waa la soo qabta waxay, waa loo tago waxaay. Waxaan ahayn oo caawa aan idinka dhaxalno idinka hayno lama arko. Hay, Koonfur Galbeed markaad aadaysid, Xasan Hirshabeelle maa soo nabadeeyo? Muxuu u tegi waaya Hirshabeelle? Galmuran muxuu u tegi waaya? Markaas kabacdi muxuu ugu imaan waaya Koonfur Galbeed? Qabyaaladiiyo sideedaad Koonfur Galbeed kula dhaqanteen. Yaase u keenay Aadan Garam Garam oo guriga uu degaya guri xaaraana ay tahay oo hoga intuu hayada ka kiraystay xoolo islaameed dhaqayo cunayaa xaaraantii ah, xaaraantana ku hakan mayso. Kaasoo kale bay Soomaali wax u dhiibatay. Saaka maxaan haynaa? Gurigiisiibuu dib ugula noqday. Saaka awoodda uu leey ruuxa shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda xaguu joogaa? Haddaba Xasan hal nin ma keeni karo, hal nin ma keeni karo uusan anaa idinkugu celinaya. Amar Ilaahay kuma darina, waa gaar, laakiin nimuusan Abiy Axmed uusan ogolan meeshaan imaan maayo. Ku darsanoo Lafta Gareen arbuu soo noqdaa. Ya Lafta Gareen armaa.
La soo celiyaa ma idila tahay adigu? Waxba wax yar baa sugi tahay. Ninaan asaga aan dalkaani ma hayn karo iyo dadkan. Hal qof oo caawa la keenayo oo bartaa ay joogaan oo la ogolyayo, caalamkuna ogol yahay, dowladaha la dariska ay ogol yihiin kuma jiro, because kulligood waa wada Shabaab. Xasan waa Shabaab. Maxaa soo haray? War dahabkii waa jabay, dahabkii waa jabay, war dahabkii waa jabay, dahabkii waa jabay, war dahabkii waa iga jabay, dahabkii waa iga. Maxaa idi iri? Hal qof oo dowladaha nala dariska ay ogol yihiinna kuma jiro. Hal qof oo caalamku ay ogol yihiinna kuma jiro. Xasan wuxuu wada already, Xasan iyo waxaa isla shaqeeya gebigood inay Shabaab yihiin caalamku waa ogyihiin. Mahadaa ah Cabdiqaadir Keebelka Jaamac madaxa ifurankaa ah, inta la socota Xasan daba dudaysoo dhan baa wada Shabaab ah. Inta ku jirtaa ah ciidankii Soomaaliyeed ee wadanka uula ayaa baabi'iyey. Mahad iyo waxaa isku celceliyey iyo madaxa ifuran iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wiilka haddaad aragtid nimuu Xasan Sheekh wadwado uu boodboodinaya aad aragtidna, waa nin si kaledka ugu dambeeya ka haya iyo xaqiiqadu meesha ay jirto. Maxaa idin iri? Ninka haya wey ninkaad aragtid Xasan inuu le igaarkayga waay, igaarkayga waay, anigaa wadha markuu ku yidhaahdo, waa nin uu og yahay wuxuu qarbaday, nin uu og yahay buu wataa Xasan. Maxaa idin iri? Cabdulqaadirse waa la diiday. Odaga ii sheeg, maxay toonay, Aadan Garam Garamna lama ogola. Hal nin uu asaga wado Koonfur Galbeed oo loo ogolaya caawa ma jirto. Ninkii ii imaadana sharad anaa la dhiganaya. Ninaan Lafta Gareen ayn meesha lagama rabo. Maxaa idin ani? Xasan inuu guntaan taabto waa la rabi, waana looga kala baxo policy caalamka iyo Soomaali ay raxweynta qaarka inta ugu badan ay la cayaaraysay. Xasana meeshii waa ku soo xarooday, systemkiisa iyo policyga u wadana waa laga dhageystay. Xasan inuu Shabaab yahay caalamku waa og yihiin. Koonfur Galbeedna ku darsado inta uu keena intaba lagama rabo. Nin iyo naaka isdaba dudeen caawa ayagaa kaa ciil iyo caloolxumo badan. Yaa la rabaa? Lafta Gareen. Odagii Turkiga ahayoo qardaashka madaxa weyna, madax darbaal, odagiina waxaa lagu yidhi cagaha dhulka dhig. Asaga maxkamad baaba u jaranba. Asagu dadkan ari inaan u haystay waa wuxuu ugu dharbaaxaya airportka gudihiisa. Turkidu ay ugu dharbaaxayaan Soomaalida. Dowlad kaa celinaysa male. Xasan ninka walaalkiisa waa u xoog badan yahay, laakiin ajaanib inuu Xasan kaa celiya abadan. Ajaanibkaana dhegta soo qabanaya, teendhadana lagu. Maxaa idin iri? Xasan teendhada waa la geynayaa. Xasan shaksiga Soomaaliga ah, dignity-ga Soomaaliga ah Xasan kuma jiro. Ma yaqaana Xasan Soomaali inuu baabi'iyo oo uu dilo oo dhalinyaradooda uu baabi'iyo uu Xasan ka jecel yahay. Laakiin shaksiga ajaanibka ah markuu la hadlaya, ama nin ha aado ama naag ha aado, Xasan dabaduu dhulka ku qabanaya. Beenna ma sheegayo anugu. Waana arki doontaan Xasan teendhadaa looga yeeraya, waa ugelaya jartabsabanka. Waxaa nagu sii fogeeyey oo markaa futada noo geliyana waa Xasan. Xasan dalka inuu dhiiqada uu ku jira ka baxa ma rabiyo, laakiin wuxuu rabaa ciddiisa iyo asagaba. War cidda markaan kule waa nimanka Hiraaba oo siyaasiyiinta ah. Anu qabiil kale oo shisheeyo oo eheladayda ah uma dhaadhacaya. Siyaasiyiintaan anugu ka hadlaa. War kuwaygaba siyaasiyiintaan ka hadlaa. War shaksiga raxweynka markaan ka hadlaayo, wiilka iyo gabadha masaakiinta xaqoodaan u dooday, siyaasigaan anugu ka hadlaa. Soomaali.